Qofka macaasida sameeyo inuu lacnadayaan wax kastoo dunidan kownkan ku abuuran, bahaa-inta aan caqliga lahayn Alle subxaanahu watacaala uu uumay baa ku lacnadayso. Limaada? Liannu dhibkii aad adiga geysatay iyo macsidii adiga aad la timid, ibni Aadamow, maxay ku samaysay xayawaanka maskiinka uu ku lacnadaya? Waxay ka dhaarisay Alla subxaanahu watacaala barakaadkii cirka uu ka keenayay iyo dhulkii, labadiiba way ka xidhay. Marka wuxuu asna kula lacnadayaa inaad Alla subxaana watacaala barakaadkiisii ka xidhay. Ibnu Mujaahid calayhi raxmatullah markuu fasiraya "Ulaa'ika yalcanuhum Allahu wayalcanuhum allaacinuun", wuxuu yidhi kuwa Alla ayaa lacnaday iyo kuwa wax lacnadoo dhan. Aayadda sidaa weeye. Wuxuu yidhi Ibnu Mujaahid calayhi raxmatullah, waxaa weeyaan kuwa la sheegayo bahaa-imta, waxayna lacnadaysaa cusaata bani Aadam marka uu ku dheeraado abaaruhu, oo waxay dhahaan Alla subxaanahu watacaala khayrkiisii noogamuuna celin ilaa macaasiday la imaadeen bani aadamkan mooyaane. Alla gardarinina oo xoog badnina oo awood badnina, awooddaa Alla subxaanahu watacaala aan kula dirirayna haddaan taacaadkiisa ugu dhowaano, ogow fataxat barakaati min asamaai walard, suu Alla sheegay. Sidaa loogu xirmaaniyey dunuubteenna, haddaan Alle ugu dhowaanoon u toobadkeeno, Alle subxaana watacaala muxuu noo ballan qaaday? Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Kuwii iimaanka laga helay hadday Alle si fiican oo dhaba ooga qabsadaan, tuulada kuwii deganaa ama adduunka joogay, Alle subxaana watacaala wuxuu u furi lahaa barakaadkii samada khayraadkeedii iyo dhulka khayraadkiisii. Waa roobabkii iyo nabaadkii baxayay iyo dhirtii iyo deeqdii Alle lagu barakoobay, intaba waa loo furi lahaa. Laakiin maxay sameeyeen? Walaakin kadabuu fa akhadnaahum bidunuubihim. Alle subxaanahu watacaala ummaddan islaamka ee ummatu Muxamed ah wuxuu ka ilaaliyey in lagu sameeyo in la halaaga can bakrati abiihim, in lagu sameeyo halaagaan halla laga tegaynin sidii umamtii hore. Laakiin ummadeenna wax walboo dembi oon sameyno, cuquubaadkeeda adduunyada ayaan ku helayna oo nalagaga jarayaa.